Tiisuna xaaraan bay noqonaysaa ti Axmed hadday xaaraan noqoto. Taas waa saldhigga hadalka. Tu kaleeto waxa weeye, wax alla wixii jiray iyo in alla intii nabad ahayd Soomaali oo dhan, oo Jubbaland kow ka tahay, oo Puntland laba ka tahay, oo Galmudug saddex ka tahay, oo Somaliland afar ka tahay, in uu dab wada geliyo oo uu dagaal iyo dhibaato intuu ku wada abuuro uu yidhaahdo waan burburin, wax horlana waan soo saarayaa. Wixii laysku ogaa iyo wax loo doortay midna maaha. Waxaan leeyahay ka fiirso, taariikh baa isqoraysaa, waad qaldan tahay, aad baad u qaldan tahay. Qosol waxaa igu ah oon keligay qoslaa, intii wada joogtayna waa uu burburinayaa, Somalilandna wuu laacayaa, Somalilandna wuu laacayaa, wuu u yeedhanayaa, wuxuu leeyahay Somaliland baan raadinaya. Maxaad ku raadinaysaa? Intii hore wada joogtay baad kala eryeysaa. Waxaa kale oo meesha ku jira oo aan leeyahay, cunaqabataynta uu Somaliland saaray ama isku dayeyba inuu saaro, cunaqabataynta uu Jubbaland saaray, ta uu Muqdisho saaray baa ka daran. Ee miskiinkii xamaalanayey, kii gaadhi dameerka watay, kii bajaajta watay, kii tagsiga watay ay shaqaysan kari la'yihiin, ee meel alla meelay u dhaqaaqaan ay la'yihiin. Waa waxyaabaha u baahan reer Muqdisho inay ka baraarugaan oo ay isweydiiyaan: warniyaho, ma laydin cadaadinayaa mise waa laydin dhaqayaa? Waa laydin cadaadinayaa. Dowlad baad sheeganaysaan, inaad ka kacdoontaan ood ka xorowdaan waxyaalaha dulliga ah ayaan anigu idinkula talin lahaa Yaasiin ahaan. Intaas waxa ii raaca oo marra aanan ka gabanaynin waxaa weeyaan cunaqabataynta Jubbaland uu saaray ee uu ku naaloonayo ee weliba isla xariifinayo, dayuuradihii baan ka xidhay. Horta Ilaahay baa xaggiisa dadku ka nool yahay, xaggaaga kama noola. Haddii ay awooddaada tahay, Farmaajow, dee hawada aanu neefsanayna baabad ka xidhi lahayd dadka. Waxaan leeyahay cunsuriyad baa kugu jirta aad bani aadmiga oo dhan, hadde qabiil maaha, qabiil ma nebcid, bani aadmiga o dhan baad neceshay, kii neceb tahay, kii Muqdisho joogay baad neceb tahay, kii Puntland joogay baad neceb tahay, waxaad neceb tahay kii Jubbaland joogay baad neceb tahay, waxaad neceb tahay kii muxuu ahay Galmudug joogay oo aad ciidamo u adeegsanaysa, aad nabadgelyadoodii burburisay. Waxaa tahay gebigaaguba sadist, waxa af Ingiriiska lagu yidhaahdo. Kaaga turi maayo kelmadaha. Maxaa jira? Dareenka aad bixinayso iyo waxa kaa muuqanaya ayaa saa u wadeeg. Waxaan u soo noqonayaa Soomaali. Soomaali mid baan leeyahay, waxaan leeyahay xuquuqdiina ku baraaruga Soomaaliya oo dhane. Tuna waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah iyo seneetarada ayaa aan leeyahay, oo waxaa weeye, war ha noqonina xilma dhibaano, kuwo aanu xil kuba dhimin ha noqonina. Ina Cabdilla Xasan culimada markuu la hadlayey gabaygiisii waxaa ka mid ahaa: awyaalow ma diideen jihaadka, ma u dareertaan, ma wanka doosha weyn iyo dagadaad u xilateen? Waxaan idin leeyahay idinkana xildhibaanadow, war ma doolarkaa u xidhateen? Ma doolarkaa u xidhateen oo dadkiinii ku ilowdeen? War maha ka dhiidhidaan waxyaabaha qaarkood. Dhaar baad waddanka iyo ummadda u marteen. Qoodha iyo xeraday bal isxusuusiya, rag iyo dumarba intaad tihiin. Dhaartii aad noo marteen maxaad ku dhaarateen? Waxaan idin leeyahay dhaartiinii idinkoo ka dhabaynaya ummadda wixii aad u qaban lahaydeen u qabta. Kan qoriga haya ee dhulka u dhaartay ee yidhi waxaan u dhaaranayaa waddankaygaan u dhaaranayaa, waar waddankaaga haddaad u dhaaratay, ma dadka cadaadi baa lagu yidhi oo ninka xamaaliga ee maanta dekeda u xamaalo doonanaya jidka ku celi baa lagu yidhi oo isbaara intaad u dhigto waxaa tihi halkan lama marayo? Waxaan ku leeyahay ninkaa qoriga hayow, dhul inaad u dagaalanto ayuu waajibkaagu ahaaye, ummadda in la cadaadiyo maahayne. Waaradna ku baraarug xilkii laguu igmaday, ku baraarug. Hadalka rag baa iiga dambaynaya, rag baa iiga dambaynaya. Anigu intii aan odhan lahaa waxaan ku soo koobaya waxaa weeye, Farmaajo anigu qabiil u aanayn maayo, qabiil u aanayn maayo.
Qof ahaan baan u arkayaa inuu qaldan yahay. Qabiilkiisu qabiil sharaf leh oo tola oo Soomaali ah oo wadaniyiina oo Maxamed Siyaad Barre iyo rag kaleba ka dhasheen buu ahaa. Allahu akbar. Waxaan leeyahay waxa weeyaan asaga unbay ku kooban tahay. Asagana waxaanu leenahay war inta waagu aanu kaa dulbaryin ku baraarug. Anigu ina hadnaan kusoo koob.
Meeshaa ma taallo ziyaaduu dadka doonayaa. Meesha caalamkuna meel nabaday aragtaa. Meesha la yidhaha Jubbaland waa nabad. Maamulka jiraana wuu sugay oo Ilaahay baa sabab uga dhigay ammaanka, Ilaahay baa sugay, laakiin sabab bay u noqdeen. Maamulka Madaxweyne Axmed wuu sugay amniga Jubbaland. Waxaan leenahay amniga yaan la qasin. Maxaa soo haray? Soomaaliya oo dhan doorasho shacab uu codeeyo oo shacab uu doorto oo intii layn la galo shacab uu doorto weli ma dhicin. Mudanaha madaxweynaha dooranayo oday baa soo xulaa. Odayga ama Hirshabelle ha joogo, ama Banaadir inteeda kale ha joogo, ama Puntland ha joogo, ama Galmudug ha joogo, ama Koonfur Galbeed ha joogo, ama Jubbaland ha joogo, odaygaasaa murashaxiinta mudanayaasha soo xulaa, senatarkana soo xulaa, ka dambana ay madaxweynaha ku doortaan. Oday Hirshabeelle joogo iyo ku Galmudug joogo Kismaayo wax kama dooranin. Odaygii Jubbaland u dhashay ee Jubbaland joogay ee odayga ahaa ee 50-ka dhowdhow ee mudane ee federaalka uga tirsan shalay xulay, kuwii baa doorteen mudanayaasha xuleen ee doorteen madaxweynaha hadda doorteen, Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam. Kolka tii horena ma xalaal baa ee adiga raggii ku doortay xalaal bay ahayd. Raggan dambe ee mudanayaasha ee Jubbaland ee isla duqeydii ay xuleenna waa xaaraan. Ta kale isla qodob bay adeegsadeen Puntland iyo Jubbaland, hal qodob bay wada adeegsadeen. Qodobkii asaga ahaa ayuunbay kuwana isticmaaleen in kuwaana la aqoonsado ood u tagto ood u hambalyayso oo dabaaldeg iyo caleemasaarkii aad ka qayb gasho, kuwana aad tidhaahdo hawe iyo bad midna meelay marayaan ma leh ee dowladda jiraanka inaad u adeegsado tiraa ninkaa ha la ii soo xiro. Madaxweyne, arrintaas arrin fiican maaha, waa discrimination, waa arrin shacabka Soomaaliya aad lagu kala qaybinayo, waa arrin marka dambena tegayso in ulajeeddadu aynan nin ahayne in loo jeedo beel. Waxaan marka leeyahay madaxweyne, arrintaas ka har. Soomaaliya nabadee aday dan ku tahay. Haddaad doorasho dooni, Soomaaliya weli qabiil bay joogtaa, 4.5 bay ku joogtaa. 4.5na ama Hawiye Daarood baa loo kala bixi ama Dir iyo Daarood baa loo kala bixi. Labadii dowlad goboleedeed lahayd inaad la diriirto waa ayaan daro. Tii sii mudanayaal badeed inaad la dirirto waa ayaan daro. Maantana dagaal qabiil ma jiro. Soomaaliya koox koox baa la isula jiraaye, dagaal qabiil ma jiro. Inta maanta adiga ku diidan ee kula tartamayso ee inay berri kaa qaadato gambarka doonaysa ee Soomaalida dhammaan labada dowlad goboleed la diriraysaba garab bay u yihiin. Marka inuu gambarkii kaa tegayaanan kuu muuqanin, seed ku heli gambar aad mar labaad kusoo doorato? Haddaadse ku fikirayso Ismaaciil Cumar Geellaa 10 sano joogaaye, Soomaali madaxweynaha 4 sano walba la fiijinaya ha laga daayo, Ismaaciil Cumar Geelle miyaa noqonnay? Ma Jabuuti baan nahay? Shacab iyo madaxweyne is ogol oo aan muranba ka yaabin miyaa nahay oo ka yaalin? Wuxuu Xasan Sheekh Maxamuud waayo, Sheekh Shariif waayey, waxaad u dudi ood u hanqaltaagay ma aha. Waxaan ku leenahay Soomaalida midee. Waxaan ku leenahay madaxweynaad tahaye, meeshaad joogta meel ka fiican oo lagu siin lahaa ma garanayo. Dalka isu keen, dib u heshiisiintii bilaaw, toddobadii qobeed meel iska dhigtayna dib ugu soo noqo. Waxaan kaa dhowraynaa inaad timaadda Kismaayo, caleemasaarka aad ka soo qayb gasho, dowladda aad u hambaliyayso.